Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa banaanbax nabadeed oo looga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana horkacayay nabadoonno iyo waxgarad ka mid ah beelaha Dir, Daarood iyo Hawiye, waxaana ay ka cabanayeen hanaanka loo qeybiyey golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Mudaaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ku dhawaaqayay erya ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah.
Dadka Soomaaliyeed la kala soocayo baan isugu soo baxna maanta. Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa oo islaamka Nebi Maxamed meel walboo jooga calayhi salaatu wasalaam u sheegaynaa oon muslimiinta u sheegaynaa midabta koorka nala ku haya in nala ka taayo, oo waxaa sharciga islaamka uusan qabin dadka ku dhaqmaha ay teeyaan. Haddii kaleeto aysan warka muslimka aysan qaadan, waxaa waaye.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelahan.
Waxaan ku cabireynaa bannaanbaxa maanta socdo, horan waa u iclaamane, hadda kadibna waa iclaami doonaa, mana joogsi doono, mana joogsi doono ilaa wax laga qabto. Danta aan ma aragta ku soconno oo anag wax nagala qabto abadan waa absolute inaan ka herna looguma cabsahay hadafkan. Hadafka aan leenno waxaa ka mid ah gola deegaan ma rabno, waxa digniin aan siinaynaa hay'adaha ku shaqa leh ha naga joojiyaan. Ma rabno cusurinimo, ma rabno qabyaalad, ma rabno dagaal sokeey, ma rabno doorasho meeshaan ka dhaci mayso, fitna lagu wadaa, fitnada ha nagala joojiya. Haddaa nagala jooji waayo deegaanka, haddaa fitnada laga jooji waayo, meesha meel kasi xun ay tegaysaa. Digniin hore u bixini, haddana mar lamaadaa bixeenna, mar saddexaadna mudaaharaan haddana ku celi doonaa, waa ku celiheena. Ma qabno warqadda halkan ka baxday waxaa dhiibay Cali Sayid Faqi. Cali Sayid Faqin unukna ma xukumo. Waxaan leenahay madaxweyne ha soo fargeliyo, haddoo soo fargeli waayo meesha meel ka xun oo waxba iska qaban karan ay tegaysaa, usana raalla ka eh. Wabillahi tawfiiq. Waxaan ku wareeji doonaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maantayta magaalada Baraawe waxaa ka dhacay bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiisu ay tahay in xaquuqdooda ay ku raadsadaan qoomiyadaha deggan deegaanka Baraawe, khaasatan qoomiyadda dulman oo la dulmiyey oo maxaa tiri. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dawladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Koonfur Galbeed say ummadda u gelaysa waad aragtiin, indhaha ka daboolanina. Say dadka u kala faquuqaysa waa aragtiin Koonfur Galbeed. Meeshaan madaxweynaha, wasiirradiisa, ra'iisul baarlamanka aa isugu yimid. Waxaa dhacday meeshaan madaxweynuhu markuu tegey kadib wuxuu ogay in la wada beddelay, laguna tagrifalay ummadda ugu maaragta haddii Ilaahay kuu samoongolya hanti badan deegaanka Baraawe. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa boon ninkii xaday meelow ku yeershow raba. Dawladda dhexe waxaan u sheegaynaa musuq maasuqa lagu sameeyey golaha deegaanka ee deegaanka Baraawe meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa, meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa. Ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeelayno. Annagu waxaan nahay qoomiyadda ku hadasha afka maxaa tidhi, isqari mayno, qof ka qari mayno, waa u sheegaynaa. Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa ka dambaysa dhibaatada maanta ka taagan Baraawe. Sidaa darteed dawladda dhexe waxaan ka codsanaynaa Maaragtay, haddii Ilaahay ummadda islaamka oo dhan ka codsanayna, dalyo dibad ha joogaan, ummadaha saaxiibka u ah dimuqraadiyadda iyo wada socodka iyo isjeclaanta ehelka u ah waa inay soo farageliyaan arrinta Baraawe ka taagan. Waxaa kaloo sheegaya oo halkan ka caddaynaya oon been ahayn, 26-ka kursi ee Baraawe la soo dhigay ee golaha hoose, baarlamanka hoose in laga doorto la rabo darteed ayaa arrintan loo sameeyey. In Baraawe nabadgelyadiisa qalqal la geliyo ayaa loo sameeyey arrintan. 26-kaas kursi meel kale loo rabo mana yeelayno. 26-ka kursi oo Baraawe u astaysan, Baraawe ayaa lagu dooranaa, 100% waayo Baraawe nabadgelyadeeda. Marka annaga qoomiyad waxaan nahay la yaqaano, Raas Kambooni iyo Raas Caseer intii ka dhexda ayaan degnaa cid la.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha soo xiray siyaasi Bashiir Maxamed Yuusuf oo horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe.
Madaxweynaha hadduu la yidhaahdo dalkan iyo deegaankan asaa madaxweyne u ah. Hadday dhibaato ka dhacdo ee fadqala ka dhacdo oo dhibaato ay ka dhacdo, asagaa ka mas-uulaya, qof kaloo loo weydiiyahay ma jiraan. Waxaa ka caba oo ay ka cabanayaan dadkan, waxay ka cabanayaan annagana aan la qabnaa, geedna aanan isugu aadinaynin doorashada golaha deegaanka oo halkan laga qabanayo oo lagu carqaladaynayo doorashada federaalka, inay doorasho meeshan ka dhacdo lagu carqaladaynayo. Waxaasu waxaan ka cabanaynaa oo dadkan maarata hortiisa aan ka sheegaynaa, dowladdana aan u sheegaynaa inay lagu carqaladaynayo doorashada golaha deegaanka oo halkan laga hadda laga kumaayo, in lagu carqaladaynayo doorashada federaalka ee halkan inay ka dhacdo la rabo. Mar labaad waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee u idman inuu dalka doorasho ka rido, doorasho federaal inay ka dhacdo la rabo, ee meelaha u astaysan doorasho inay ka dhacdo Baraawe ay ka mid tahay, lana bilaabay in la carqaladeeyo doorasho inay meeshaan ka dhacdo si golaha deegaan laga hor keenayo. Brobleemkaas waxaa raalli ka noqon karna ma ahan haddaan la soo faragelin ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed laftigiisa maskaxdiisa dib ugu laqda aan haddaba la yidhaah dad loo soo dirin meeshaan ee arrintaan aan la xalinin, dadkan cabashadooda aan la dhegaysanin, wallaahi doorasho ka dhici mayso meeshaan. Doorasho federaalna ka dhici mayso, doorasho federaalna ka dhici mayso, mid maamul goboleedna ka dhici mayso. Anaa runta idin sheegaya, doorasho federaalna ka dhici mayso, mid golo deegaanna ka dhici mayso. Ra'iisul wasaaraha waxaanu sheegayaa dadkan cabashay qabaan ma qabaan doorasho diid ma aha, dowlad diid ma aha, nidaam diid ma aha. Waxay rabaan dadkan inay doorasho, haddoo alla yidhaahdo, inay doorasho ka dhacdo meeshaan oo si nabada, haddoo alla yidhaahdo, doorasho ka dhacdo dadkan waa rabaan, laakiin dad baa diidan oo wixii doorashada looga hortegi lahay u taagan. Waxaan rabnaa marka arrinkaasu in laga hortago, arrinkaasu in laga hortago, ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ay soo farageliya arrintan. Ma dhacayso doorasho heer federaal, ma ka dhacayso meeshaan iyadoo arrintan. Waxa uu sheegaa nimanka hay-adaha oo dabaqadan saaran oo hadda alla inta warqad loo dhiibay looga tegay, CRD iyo hadda alla yidhaahdo FCA, nimanka hadda alla yidhaahdo fanka bixiyo iyo hadda alla yidhaahdo qolada fuliyaasha ah, ha joojiyaan waxay wadaan. Ma fuli karaan, mana fuli karaan. Dadka iska horkeena been bay isu sheegeen, been bay isu sheegeen, ma fuli karaan waxay dabaqada la saariin, ma fuli karaan annaga.
Banaanbaxan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed uu iclaamiyey in lasoo dhammaystiro xubnaha golaha deegaanka, waxaana beelo ka mid ah beelaha Soomaaliya ee dega magaaladan. Banaanbaxan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu iclaamiyey in lasoo dhammaystiro xubnaha golaha deegaanka, waxaana beelo ka mid ah beelaha Soomaalida ee dega magaaladan ay ka cabanayaan in si cadaalad ahan loo qeybin xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Idris Sheekh Cabdalla, Goobjoog TV.
Baraawe, Shabeellaha Hoose.